Waafaqsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankay maanta ay qaateen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhammaan ay ku baabi'iyeen heshiisyadii dowladda Imaaraadka Carabta ee ku joogtay Soomaaliya. Warka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa soo dhoweynaya go'aamada ku saabsan ilaalinta madax banaanida, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee maantay ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadka iyo dowladda Soomaaliya waxay waajib ugu leeyihiin dalalka aan la wadaagno iskaashiyada iyo xiriirka saaxiibtinimo inay dhowraan qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, laguna saleeyo xiriirada labageesoodka ah ee danaha wadajirka ah ee waafaqsan xiriirka iyo shuruucda caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaan ugu yeeraynaa inay sii adkeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, mudnaanta la siiyo waqtiga xasaasiga ah xal u helidda arrimaha ku gadaaman dowladnimada oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay oo wakhtigooda ku dhaca, kalaabashada go'aamada halka dhinaca ah ee uu ku laalay dastuurka dalka iyo soo celinta shirarka madasha wadatashiga qaran oo muhiim u ah marxaladan. Si kastaba, hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo maantay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay gaareen go'aan qaraar kaasoo dhammaan ay ku burburiyeen heshiisyadii dowladda Imaaraadka Carabta ee ku joogtay Soomaaliya.
Hee. Ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.